Dad badan ayaa la halgama naftooda si ay iskaga dhimaan miisaanka jirka, balse waxaa guul ka gaara dad aan badnayn. Waxa kale oo xaqiiq ah xitaa haddii aad ku guulaysatid inay mar kale soo noqoto arrintaas, taas oo qofka ku qasabta inuu dib u soo bilaabo shaqadii uu qabtay. Qodobada aan kuu wada ayaa ah kuwo ay dad badan tijaabiyeen kuna guulaysteen. Tallaabooyinkan aan kula wadaagayo ma ahan kuwo aan iska soo mala awaashay. Haddaba haddii ay dhab kaa tahay inaad ku guulaysatid, waxaad hubisaa inaad si dhab ah u raacdid tallaabooyinkan. Tallaabada koowaad: jooji cuntooyinka noocan ah. Jooji cuntooyinka iyo cabitaanada ay sokorta ku badan tahay. Waxaad gebi ahaanba joojisaa isticmaalka sokorta. Waan ogahay inay adag tahay in la joojiyo sonkorta, balse waa lama huraan inaad joojisid haddii aad rabtid inaad ka miro dhalisid barnaamijka miisaan iska dhimista. Waxaad kale oo aad joojisaa isticmaalka wax walba oo sokor ku jirta, sida soodhada ama sharaabka kookada iyo wixii la mid ah, sharaabyada cambaha iyo dhammaan kuwa laga soo iibsado subarmarketyada. Tallaabada labaad: jooji cuntooyinka baastada, rootiga cad iyo canjeerada burka cad ka samaysan. Sababta aad u joojinayso cuntadan ayaa ah inay dhammaantooda leeyihiin sonkor. Sonkortana waa shayga ugu weyn aad u baahan tahay inaad dagaal la gashid sidaad u joojin lahayd. Saliidda aad isticmaashid waa inay ahaataa nooc caafimaad leh sida olive oil iyo saliidda macsarada. Saliid cadday gurigaada ka fogey. Soomaalida gaaska dhiba waxyaalaha ku kiciya waxaa ka mid ah saliid caddayda. Sidoo kale iska jooji mirahan ama fruitskan, siiba cambaha, mooska, cananaaska iyo dhammaan inta macaanka leh. Marba haddii aan kuu sheegay cuntooyinka ay tahay inaad iska joojiso, waa lama huraan inaan kuu sheego cuntooyinka aad cuni kartid. Canjeerada ama laxooxda subaxii waxaad ka samaysan kartaa burka madow, qamadiga iyo dhowr badar oo aad isku shiidan kartid. Waxaad iska ilaalisaa burka galeyda ah. Waxaad cuntaa khudaarta nooc walba ay tahay. Waxaad cuni kartaa miraha sida canabka iyo noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaad cuni kartaa hilibka nooc walba uu yahay, digaaga iyo weliba hilibka guduudan. Dhanka kale waa inaad soontaa maalin walba 16 saacadood. Qaybta ugu muhiimsan ee barnaamijka miisaan dhimista ayaa ah soomid 16 saacadood ah oo lagaa rabo inaad maalin walba samaysid. Dabcan way adag tahay in 16 saac la soomo maalin walba, laakiin qaabka aan kuu sheegi doono ayaa kuu sahlaya inaad samaysid. Waxaad haysataa 24 saacadood. Waxaan kaa rabaa 16 saac ka mid ah in calooshaada ay marnaato, in calooshaada aysan gelin wax aan ahayn biyo ama shaah bigees ah oo aan lahayn sonkor. Haddaba waxaad samayn kartaa inaad afkaaga xirto saacadahan adigoo aan baahi dareemin, waana inta u dhexaysa 11-ka galabnimo iyo 3da subaxnimo. Waxaad joojin kartaa cuntada ugu dambeysa maalintaada 5ta galabnimo. Baahi kuma qaban doonto ilaa aad ka seexatid 10-ka fiidnimo. Waxaad quraacdaada cunaysaa 9-ka subaxnimo. Haddii aad sidaas samaysid, waxaad ku guulaysanaysaa in 16-ka saac aad soontid adigoo aan dareemin baahi badan. Dhowr maalin kadibna jidhkaaga ayaa la qabsanaya. Haddaba aan kuu yara sheego faa'iidooyinka caafimaad ee soonka 16-ka saacadood. Soomidda 16-ka saacadood wuxuu beddelayaa oo uu horumarinayaa shaqada unugyada jirkaaga, wuxuuna si fudud u dhimaa dufanka jirka iyo caloosha. Wuxuu yareeyaa halista sonkorowga nooca labaad ee loo yaqaano type 2 diabetes. Wuxuu yareeyaa gabowga unugyada jirka, kuwaas oo ka hortaga cudurrada ay u nugul yihiin dadka da'da ah. Soonka 16-ka saacadood wuxuu u fiican yahay caafimaadka wadnaha, wuxuu u fiican yahay maskaxda. Waxaa suuragal ah inuu soonka ka hortago cudurka kansarka. Tallaabada ugu dambeysa ay tahay inaad maalin walba samayso waa inaad jimicsataa ama 2 saacadood ugu yaraan maalin walba socotaa. Waxaad socon kartaa 1 saacadood subaxii hore iyo 1 saac oo galinkii dambe ama fiidka ah. Socodkan ha ahaado mid aan lahayn neeftuur. Uma baahnid inaad aad u dhidid. Wax ugu muhiimsan ayaa ah inaad dhaqdhaqaaqdid, waddada cagta saartid oo halkaas saac aad soo qaadatid laba mar maalintii. Sabti walba waxaad miisaantaa jirkaaga si aad ula socotid marba meesha uu miisaankaagu joogo. Marka aad ismiisaamaysid, waxaad hubisaa inaadan xirnayn dhar culus sida jaakad, kabo iyo wixii la mid ah. Kadib meel ku qoro si aad u xaqiijiso inta aad tahay. Haddii aan soo koobo shaqada lagaa rabo si aad 1 kiilo iskaga dhintid ayaa ah: u fiirso cuntada aad cunaysid, gebi ahaanba jooji sonkorta, baastada iyo canjeerada ama laxooxda aan ka samaysnayn burka madow. Gebi ahaanba jooji rootiga cad, doolshada, xalwada iyo macmacaan oo dhan. Maalin walba soco ugu yaraan 2 saacadood. Kala qaybso ama hal mar soco labadaas saac. Soon oo 16 saacadood calooshaada ha marnaato. Fuli arrimahaas, waxaadna heli doontaa abaalgudka aad u shaqaysatay. Ugu dambayn ogow, dadaalkaaga inta uu la egyahay ayayna natiijadaada la ekaan doontaa.